Raxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo dhowaada walaalayaal. Horta Habar Jeclo qodob baan odhanayaa marka u horraysa. Habar Jeclay, ma waxaa go'aansantay rag iyo dumar baynaanu annagu u jawaabno? Weliba Habar Jeclay iskuma jirtee ta Xasan dhalay, Xasan Buste, iyadoo aan meel laba u soconaya sida u yaraa abayuusan ee aanad fahmaynin, Muuse Geesiga u taqaan ee wax u kirdana aanad garanaynin. Ma waxaa go'aansatay rag iyo dumar baynaanu annagu u jawaabno, idinkuna aydaan rag iyo dumar cidaad judis ka tidhahdaan aanay jirin? Waxaan arkay iyadoo TikToka laga caayo ay dhammaan hoos tuban yihiin oo saaweegayaan. Waxaan arkay iyagoo meel kastoo laga caayo hoos tubanoo saaweegay. Way abayuusan yihiin oo way bahdilan yihiin. Waa wax 30kii sane u dambeeyey bahdilaadii abayuus ku socday. Waaye waan idiin gelayaa. Soo dhowaada, inoo sheergareeya labadiinna boqolo dhow dhow. Walaalayaal, 1997kii ayaa waxaa iska sharaxay meesha Somaliland la yidhaahdo ayaa saddex urur waxaa kala watay ninka la yidhahdo Salebaan Maxamuud Aadan iyo ninkiina Cigaal, Allaha u naxariistee fiicnaa, iyo ninka la yidhaahdo waryaa kaagaa yara laangaabkii Cabdilaahi Hoome. Iga dhammaad, iga dhammaaday adeer, reer yaraatee, iga dhammaad, iga dhammaad, iga dhammaadee. Jufadayna Kaahin baato reer yaraatee. Anigu dadkaad beenta wadiimayna Habar Jecla kala garanayaan oo degaankaaga yaqaani. Iga dhammaad adeeroo degmooyin lagugu soo hagaaga samayso. Idaacaddana tuurtuurka ka jooji adeer gacli. Waanaad mahadsantahay Cabdilaahu saaxiib kabtan wacan. 1997kii Hargeysa waxaa urura samaystay Cabdil ninka la yidhaahdo ina Maxamuud Aadan, Cabdilsalebaan Maxamuud Aadan ama Salebaan Gal ama Salebaan Addoon, hadba saad u taqaan, oo odayga adeerkaya halkaa fadhiya. Berigii hore adeerkay ahaa. Berigii dee xabuushadu jirtay, xabuusha bahal bay noqotay, godqal bay noqoto adeer. Waa lagu kala tegaya inta doorashooyinka ka hadhaa ka hadhay. Waayahay, iyo ninkiina Cigaal la odhan jiray, Allaha u naxariistay ee fiicnaa, iyo ninka la yidhaaho odaygii baantii dhaweed dhintay ee la odhan jiray ina Xaashi ee beeshaa Sacad Muuse ahaa. Inkastoo aan xan ku maqlay maba ahayn beeshaasi, ninkaasi jaarsuu ahaa, haddana dee reerkaasuu noqday. Allaha u naxariista, waynaga hooseeya. Dabeedna ninkaasaa wuxuu arkay Salebaan Maxamuud Aadan oo sharaxan oo Hargeyso ordaya. Soo dhawo waraa Ibraahim, war inoo sheergareeya biliis. Ummadda gobtaha idaacadda garab taagan oo idaacadda soo follow gareeya. Page-ka yara kale Hakis Mediana ii follow gareeya biliis, halkiisa ugu taga. Waayahay, Salebaan Maxamuud Aadan bay arkeen oo sharaxan. Ila Cigaal wax hadalxumaahay kama tegin. Odaygii la odhan jiray, odaygii dhowaan dhintay ee berigiina Siilaanyo sida xun uga daba qaylinayey ayaa wuxuu sameeyey si cad baa wuxuu u yidhi markii saddexaad u yidhi: "Odaygan Saleebaan xaggee u sharaxan yahay? Meeshu waa Hargeysi." Yu waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Weliba Habar Jeclada midi midna bustaa saaran. Habar Jecladu laba hoggaan baa ugu waaweyn. Mid yada bustaa saaran, Ilaahay runta sheega buu yidhi, hadday soo toosayaan. Midiyadu Xasan bustaa malaa dhalay, yada bustaa saaran oo yadu waa bilaa dareen oo haddaa dareenka ku soo noqonaya. Midina waa dadkii qaarta oo cidda qaaraysa way daba orodaa. Anigu waan aqaan, haddaad qaarayso, abayuusto, bahdisho, halkay joogaan ka sheegato, nafta isugu keento, kabahay kuu qaadayaan, kabaha ayay kuu qaadayaan. Habar Jeclada labada haamood baa ugu waaweyn. Midina iyadu hadday toosto xaaladeeda war uma hayo, oo dee intaan garaadsa iyagoo toosay maba arag mooji goro, oo iyagu waa ilmo Xasan Busti oo waa kuwan 24-ka saaclaya waryaadheen wax fahma. Waa yahay, war inoo sheergaraya. Soo dhawow Sayid Sahalow, Maxamed Ilkacasi, Maxamed Cilmi, Deeq, Deeq Maxamuud, dhammaantiin soo dhowaada. Abwaan Bugaasi Buskaati, warniyo magac adagaa ninku. Soo inoo sheergaraya biliis. Waxaan jawaabo siinayaa, aan dhengad baan yaro bilaabaya. Habar Jecle waxay go'aansatay mala rag iyo dumar baynaanu annagu u jawaabno dii, waayo sababay macal dumarkoodii bustaa ugu jiraan ma naqaano ee ay u abayuusan yihiin ee u bahdilan yihiin raggoodii macalnaagi iyo rag loogu soo kala qabtay loo eryanayo dee ma naqaanay u daawanayaan. Meesha lagu dili jiray anigu ma aqaan. Xitaa dumar fiicfiican oo hanjabo oo baarqabeeyo miyaanay lahayn? Waar bal cilmigan iyo reerkan qabarkan ku dhacaye, war miyaanay dumar qurbajoogoo xitaa baarqabo ah oo hanjabo oo yidhaahda naragayga maxaa laga siiyaayo, naagaa yaryar haruu soo fadhiya ku tufaa xitaa miyaanay lahayn? Male waxaa jira sideed dumara oo xaafadda oday Muuse oo iga ceebla oo ragga Habar Jecle saa weeriyanaya. Hal gabadh oo Habar Jeclaa lama hayo oo kabaha la dulmarta. Eeg, abayuusku ilaa dumarkuuna socda, ilaa taxadkuuna socday. Joog ma odhan karno waa abayuus nagu dhacay.
Toosa uunbaa leh oo sidani waa ceeb, inaad bustaa ku jirtaan waa ceeb. Waa yahay, 1997-kii saddex urur ay kala wateen ina Cigaal iyo Maxamed Xaashigii Siilaanyo sida xun u eryanayey ee dhowaan ilaa allihii lahaa kaxaystay ee madasha wadatashiga u samaystay dowladdii Siilaanyo, markii dambe Muuse yimina la waayey, ilaa dhowaan buu dhintay, shantii sane hore waa joogay, ee meelu ka baxay la waayey. Ayaa odaygii Saleebaan Gaal oo urur wata laga rogi waayey 97-kii. Subax walba wuxuu idhaha Saleebaan Gaal xagguu ururka u wataa? Meeshuu miyaanay Hargeysa ahayn oo yuu xukumaya? Eeg, noomay soo bilaabmin hadda hadallada ah yaa xukumaysaa. Soo dhawoy Cabdirashiid Calaloodinaade, iga sheergareeya biliis. Wa hadalkan dhega hadalkan iyo yuu xukumayaa iyo halkuu ka sharaxan yahay iyo soo galooti iyo waxani hadda noomay bilaabmin. Anigu Hargeysa qaadwalanka ah, dad badan baa qaadka igu caaya. Anigu qaadwalan ahaa, iminkana idaan raaca. Hargeysa qaadwalanka ahaa, halka fooqa Geella Arab ee soo jeeda cadee fooqa Indho Deere indhuu ku sawiran yihin u dhow yahay baan ku iibin jiray, kolay ka soo horjeeda. Ninkii lahaa waa nin Samaroona, Jibriil Yoonisa, cid kastaa way garanaysaa. Waxba magaciisa halkan ka sheegi maayo, saaxiib baan dhaho, waa nin wadaadoo iminka raalli kama aha. Waa yahay, waxay nagu odhan jireen oo igu walla ah, Garxajisnama odhan jirin oo Arabnama odhan jirin oo Arabkaa dad ka gobsan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dadka ugu gobsanaan Hargeysa ku arkay bay ahayd beriga. Habar Jeclana aad bay ugu yarayd Hargeysa. Habar Jeclo Hargeysa maxay la timi? Hargeysoo lagu baktiyayay timi oo tijaar bay la timi. Indho Deero, Dahabshiil, Alxarbi, Tuur, Alikhwa, waxbaa saa u soo galay. Lacagteedii baa sidaa daraxa loo dhigay. Anigu Habar Jeclo anigoo intan ka daayar ayaan dhowr jeer ku yidhi, waryaadhahe, maxaa Burciya Caynaba u dhisan weydeen? Maxaa Ceerigaabo u tegi weydeen? Sababta Hargeysa ugu soo ordaysaan maxay tahay? Hargeysa wadda miyaa ku leediin aa ka soo gashaan? Hargeysa waa laydinku hadal xumaynaya. Hadalxumada dhegaysta, waa hadalxumada aan Habar Jeclo beri uga digo, hadalxumada Habar Jecloo dhan ku socotaa. Khadka hagaaji buuri inaad way hagaagsanya xaggayga, war iga sheergareeya. Waayahay, wadda ay ka soo galaan ma laha. Waayahay, waxaan ku uhi, maxaa Caynaba iyo Burco u dhisan weydeen? Ama gobolka Saraar iyo Burco maxaa u dhisan weydeen? Maxaa Ceerigaabo berigeeda u dhisan weydeen? Magaalooyinkiina maxaa Ceelafweyn iyo Garada u dhisan weydeen? Halkiinaa laydinku iman lahaa, waayo tijaar baa tihiin. Waxay iigu jawaabi jireen, inaadeer, weeshu waa caasimado, ummaddii oo dhan ba isugu imanayso, ee dhaqaalaad ka faa'iidaysaa maadaamaad ganacsi iibinayso. Qodobka ay igaga guulaysteen qodobkaasuu ahaa oo ummaddii oo dhan baanu wax ka iibinaynaa, oo miyaan halkiina laydinku yimaadeen? Caasimadda haddaad Garadag is tidhahdaan caasimad ka dhiga, sooma ogidin inaa caasimad ka dhigi kartaan oo idinka laydiin baahan yahay markaa wixiina magaalooyinka kala dhaafisaan ee halkaa geysaan. Soo dhawow Maxamed Ilka Casow, Cawad Yaasiino, waa ku salaama oo dhammaantiin waa salaamantiin. Inoo jeergareeya. Waa yahay, Habar Jeclo markaa Hargeysa la wada joogi maayo. Edabdarrada aan idiin sheegayo seexan mayntaanta aan idiin sheego maaha waxaan iska idhaahdo, waa waxaa macal dumarkii ka soo baxaya ee la leeyahay Hargeysa lama wada joogayo. Wuxuu yidhi codkaagu wuu istaagayaa inaad ardee khadkaa cidhiidhiya, maxaan sameeyaa? Iska dulqaata. Hargeysa la wada joogi maayo in macal dumarkii idinku yidhaahdo, idinka ayaa isgaadhsiiyey. Waayo hore waxaan idinku yidhi, war Hargeysa wadda kuma lihidin, xaafaha kasoo xaafadaha kasoo xaafad ka samaysta, aadhiish iyo dherig iyo baangaa dhigataan iyo dhaqaalaa dhigataan oo jirki ka samaysataan oo ka baarqabaysaan samaysta. Waayo midna Octoobar buu ka soo kacaya, midna Siinay, midna Jigjiga Yar, midna Meelheble, midna Gacan Libaax. Soo dhawow Cabdiqaaliqow, iga sheergareeya biliis. Waa yahay, esaaka macalrooda Cabdi Muuse inan yar idinku tidhaahdo shiikh baan dhiganayaa oo meel hebla. Khadku waa okay, aad baad u mahadsantahay Mawlidow, laakiin wuu yaro gogo'aya. Dadka soo qorayaan kala garanaya, waa dadkii macaamiisha ahaa. Inanka igule codku wuu gogo'aya, waa macaamiisha ugu waaweyn, laakiin dadka kale waxba kama qoray waraagiisamkaa. Waa yahay, inoo sheergarayo inoo.